Soo siqaan dhulka aan anagu leenahay ay ku soo socdaan. Waxa weeye markaa diinta Islaamka ayaaba noo banaysay in aan iska celinno habkii aan ku samayn jirnay.
Waa Genaraal Bayr, mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Duleedka Oog oo ah meel u dhaxaysa Oog iyo Caynaba ayuu si toos ah ugaga hanjabay ciidamada naflacaariga SNM. Halkaas ayuuna jawaab kaga bixiyey xubno siyaasiyiin Habar Jeclo ah oo tan iyo shalay baroor, oohin iyo calaacal waday. Sargaalku isagoo ay gadaashiisa taagan yihiin qalasiyo ku labisan dareeska ciidanka xaqudirirka SSC, watana tusbaxa Dhulbahante, ayaa waxa uu halkaas ka sheegay haddii hal xabo oo qashar ah ay ka soo dhacdo dhankaas iyo de waa magaalada Caynabo in ay cagta marin doonaan, ciidamaduna ay si toosa gudaha u geli doonaan. Sargaalkan waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin wararka been abuurka ah, calaacalka, oohinta, hanjabaadda iyo waxa isku dhex jira ee ka soconaya aagga Caynaba. Waxauna sheegay in ragga ku dhiiran waayey in ay si saamiya u joogaan Caynaba, Burcana usii cararaya, isku dagaalaya, in aysan Caynaba dhaafi karin iyo in kale, iyo Muuse Biixi oo ku xanuunsanaya Jabuuti aysan waxba usoo kordhin doonin dhankaas iyo Habar Jeclo. Waxa uu sheegay Habar Jeclo la hadalkeeda, u jawaabideeda, la garantankeeda, la fariisigeeda iyo sidoo kale deegaan wadaaggeeda in aysan saraakiisha iyo ciidamada iyo siyaasiyiintuba waxba ka ahayn. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka, garaadada, salaadiinta iyo waxgaradku ay arrimahaas xaq u leeyihiin inay ka wada hadlaan. Sargaalka waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inuusan dheg jalaq u siin doonin wax walba oo kasoo yeera siyaasiyiinta Habar Jeclo. Taas beddelkeed waxa uu sheegay inay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan iskuday walba oo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ah, sidoo kalena in ay ka jawaabayaan ciidamada SNM ee naflacaariga ah haddii wax tillaabo ah ay qaadaan. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa marba mar ka dambeysa waxa ay qaadayeen tallaabooyin cadcad, go'aano iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in lama huraan ay tahay in la qaato siyaabaha ugu habboon ee wax looga qaban karo wada noolaanshiyaha. Sargaalkan waxa uu sheegay in iyagu aysanba ahayn cidda ay u taal wax ka qabashada wada noolaanshiyaha iyo sidoo kale in nabad lagu wada joogo. Sababtana waxa uu ku sheegay in xaq u dirirka SSC ayba diyaar u yihiin wada noolaanshaha, aysan deganaanshaha caqabad ku ahayn, islamarkaana si walba ay ugu muuqdaan in xaaladdu ay saameyn ugu leedahay. Naflacaariga SNM ayaa xaalkiisu waxa uu yahay mid oohin, calaacal, baqdin, baroor iyo sidoo kale cay isdaba joogta. Afxumada ayaana ah waxay ka siman yihiin saraakiishooda, siyaasiyiintooda, dhaqankooda, waxgaradkooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, aqoon-yahankooda iyo qeybaha kala duwan ee bulshadooda. Iyaga oo marka xabaddu ay dhacdana dabada jeedinaya ayay haddana marka hore faan badan yihiin, baroor badan yihiin, cay badan yihiin, qaylo badan yihiin, marka dambena calaacal badan yihiin, oohin badan yihiin, catow badan yihiin. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji oo labaduba kasoo jeeda Habar Jeclo waxay u daba dhaqayeen Muuse Biixi oo Habar Awala. Markayse arkeen xaaladdu halka ay marayso iyo sidoo kale qaabka ay ugu xamaatay, ayay hadda waxay bilaabeen qayladhaan, oohin, or iyo waawaray iyo ka kacoy iyo hoogayo ba'ay iyo waxaan loo joogin, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay si toosa diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan howlaha muhiimka ah, tallaabooyinka iyo sidoo kale qodobada muujinaya in wanaag lagu wada noolaado. Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale Xirsi Xaaji labaduba waxay ka hadlayaan wanaag, walaaltinimo, wax wada yeelasho, wada noolaanshiyo, iyada oo la og yahay in dhammaanba meelaha muhiimka ah ee Habar Jeclo ay degto lagu ururinayo ciidamo, xitaa maleeshiyaad ay ku jiraan, kuwaas oo noqonaya kuwo si toosa uga qayb qaadanaya dhammaanba howlaha kala duwan ee dhinacyada horyaalla. Naflacaariga SNM marka ay awood kala waayeen ayaa hadda qabiil ahaan, Habar Jeclo ahaan, deegaan ahaan, jifa ahaan uga soo calaacalayaan ugana warramayaan. Balse markii hore waxay isku sheegayeen dowlad awood leh oo diyaar u ah in ay wax walba go'aan rasmiya ka qaadato. Naflacaariga SNM waxay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, waxay meel marinayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, waxayna si toos ah bannaanka usoo dhigayaan caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, taasoo muujinaysa inay tahay arrin saameynteeda leh.
Inay tahay go'aan dhidibada loogu taagayo maamulka SSC Khaatumo, waxaana tani ay muujinaysaa in Caynababa ay ka mid tahay deegaanada SSC Khaatumo. Taliya Cabdimadoobe ayaa dhowaan sheegay in magaalada Caynaba ay ka mid tahay magaalooyinka weli ay isha ku hayaan ee maamulka SSC Khaatumo, waxauna sheegay in inta Caynaba maqan tahay aysan jirin magaalo Dhulbahante, magaalo SSC oo xor ah, taasoo ku sheegay inay tahay marka hore in lasoo ogaado Caynabo, sidoo kalena lasoo ogaado dhankaas iyo Ceerigaabo. Labadaas magaalaba waxau sheegay inay yihiin magaalooyin la wada degan yahay, la wada leeyahay, haddii loo baahdana maamulka SSC uu si toosa uga shaqaynayo. Nafilcaariga SNM xaaladoodu marba mar ka dambeysa way sii adkaanaysaa, way sii xumaanaysaa, way sii liidanaysaa, waxayna u muuqataa inay tahay meel saameyn ku leh iyo sidoo kale xaalad mar walba u muuqata inay tahay mid dhinacyadan saameynaysa. Nafilcaarigu tallaababa tallaabada ay ka liidato oo ka xun tahay ayay qaadayaan, waxayna garan la'yihiin wax go'aana iyo sidoo kale wax tallaabo ah oo ay qaadaan. Taas ayaana waxay muujinaysaa in lama huraan ay noqonayso in Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji ay labaduba iska soo baroortaan, iska soo qayliyaan, iska soo oriyaan, iska soo calaacalaan. Xaqudirirkuna isha ayay ku hayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Taas ayaana ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba jawaab rasmiya laga siin lahaa. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay in garaadada iyo qaar ka mid a indheergaradka ay arrimahaas kala hadleen, ugu dambeyna laysku afgartay in deegaanku uu yahay deegaan Dhulbahante, dalkuna uu yahay dal Dhulbahante, islamarkaana wax walbo ay qaadato, in walbo ay noqoto iyo si walba oo xaalku noqdaba ay diyaar u yihiin inay qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah. Taas ayaana muujinaysa inay tahay xaaladdu mid si walba naflacaariga SNM u saameynaysa. Naflacaarigu Muuse Biixi ilaa iyo hadda warkiisa waa lala-yahay, juuq iyo jaaq male. Faysal Cali Waraabe tuuto soo gashtay, waa uu soo arkay wax meesha ka jira. Faysal Cali Waraabena waa isaga laabtay. Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin iyaga ayaaba isku dagaalay gudaha degmada, xarunta maamulka degmada ee magaalada Caynaba. Dagaalkaasna waxa uu muujinayay jabka iyo guuldarooyinka tooska ah ee dhinacyadan dul hoganaya. Naflacaariga SNM ayaa si guud xaaladoodu waxay u muuqataa inay liidato, inay fashil tahay, inay jabtay, in awooddii ay sheeganayeen guuldarro ay kusoo dhammaatay iyo inaysan jirin wax dambe oo laga fili karo naflacaariga SNM. Naflacaarigu tallaababa tallaabada ka xun oo ka liidata ayay waayihii dambe qaadayeen. Taas ayaana muujinaysaa sida dhinacyadan ay u liitaan, u hooseeyaan, islamarkaana saameyn ay ugu leeyihiin xaaladaha gaarka ah ee deegaanka. Naflacaarigu tallaababa tallaabadii ka dambeysay oo ka adkayd oo ka liidatay oo ka xumayd ayay qaateen. Haddana xaalkoodu waxa uu kusoo ilaaday oo keliya calaacal, oohin, urugo, isbihinbihin, gacmo qabsasho iyo sidoo kale in ay lugaha u leefaan dhankaas iyo garaadada iyo Dhulbahante, taasoo muujinaysa inay hadda ku ooyayaan: walaalow waxbaan wada leenahay, saanaan wada nahay, ehel baan nahay, gacal baan nahay. Maxamuud Xaashi dhammaanba tillaabooyinkaas wuxuu ugu muuqday inuu yahay mid saameyn ay ku yeelanayso. Warqaba TV kala soco xogaha muhiimka ee deegaanka iyo sidoo kale guuldarooyinka naflacaariga SNM.